Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay manhaju rasuuli sala allahu calayhi wasalama fi xalli almushkilaati alzawjiyati waltarbawiya. Waddada Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu mari jiray xallinta dhibka ka dhex dhacaya dadka isqabo iyo carruurtoodaba. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay noo soo dejiyey waa diin dhammaystiran, waa diinu tamaamin wa kamaal. Ilaahayna wuxuu yidhi: waradiitu lakum alislaama diina. Diintan fiihi xallun lijamiici almushkilaat, dhib waliba bini aadamka ku dhaca xal bay u dejisay. Halkaa keliya kuma ekaysan, diinta waxay samaysay oo ay dejisay qawaacid iyo dawaabit iyo qawaaniin dhibta intaysan dhicin ka hor looga hortegayo. Labada qofoodoo isqabta intaa uusan dhibkan ka dhex dhicin, wax haddii la sameeyo dhibkan looga maarmayo ayay shariicada dejisay. Waxaa la yidhaahdaa qawaacidu wa dawaabitu wiqaa'iya, qawaacidda dhibka laga ilaalinayo inuu dhaco. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu ragga la hadlaya wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ragow, dumarkiinna kula dhaqma dhaqan wanaagsan. Culummada markay fasirayaan mucaasharada wanaagsan waa hadal fiican, orah fiican, ficil fiican, dhaqan wanaagsan. Xaaskaaga markaad la hadlaysid dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Markaad la hadlaysid hadal aad ka fiirsatay kula hadal. Ha ku hadlin hadal qallafsan oo qalbiga jabinaya. Dumarka uma dulqaadan karaan hadal loogu talagalay rag in la iskaga celiyo. Quluubtooda intaa waa ka jilacsan tahay. Markaa xaaskaaga la dhaqmaysid, hadalka aad odhanayso dooro, hadal wanaagsan ka dhig. Mucaasharada wanaagsan bay ka mid tahay. Ficilka aad samaynaysid iyo tasarufaadka, tasarufaad wanaagsan ka dhig. Intaa haddii lagaa helo ragow, ragga haddii intaa laga helo, zawjka intaa haddii laga helo, dhinaciisa dhibka waa ka istaagay, falaa mushkila. Gabadha muslimadaana sidaasoo kalea loo dardaarmay. Xuquuq bay leedahay, waana lagu leeyahay. Tii lagu lahay hadday ka soo baxdo, dhaqan wanaagsan ninkeeda kula dhaqanto, falaa mushkila. Ninkeeda hadday adeecdo, falaa mushkila. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb, qaanitaat mutiicaat, nimankoodii hadalkeeda ninkeeda ayay maqlaysaa. Gabdhaha wan wanaagsan waa kuwa nimankooda adeeca. Haddii dhinacooda laga helo taasna falaa mushkila. Islaamka waa ka hortegay dhib inuu dhaco. Shaki waxaan ku jirin dad inay garab marayaan awaamirtaa. Intaa islaamka uguma harine, wixii hadday dhacaanna xalkii lagu daweyn lahaa iyuu daba dhigay. Walaalayaal, diintan waa diin dhammaystiran, saalixun likulli zamaanin wa makaan, waqti walba ku habboon, makaan walba ku habboon, xilli walba ku habboon. Laakiin rag dadkii ku dhaqmi lahaay ayaa loo baahan yahay. Haddaad nimco gacanta ku haydo, nimcadaadina aadan u jeedin, dad kale oo cadowgaaga oo jabkaaga raba aad dhaqan iyo xayr inay kuu soo saaraan aad sugayda, ka warran, jab miyaa ku dhiman? Diinta intaa uguma harine, mushkiladda markii ay dhacdo xal ayay u dejisay. Waxaa nasiib daraa qof muslima iyo gabar muslimada oo aanan garanayn qawaacidda iyo nidaamka Oo Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey labada isqabta markay isqabaan, labada isqabta markay isqabtaan, qaabkay uga gudbayaan mushkiladda ama ay ku daweynayaan. Haddaysan garanayn waa nasiib darro, haddaysan garanayaanaysan ku dhaqmaynna waa nasiib darro kale. Xaaskayga baan isqabannay, khilaaf adag baa ina dhex maray, maxaan samaynayaa? Ma furaya? Sharciga Ilahay ma sidaas baa? Nidaamka miyaa toos loo aadaya? Talaaqa waa xal, laakiin waxaa ka sokeeya xalal tiro badan oo laga yaabo talaaqaas in looga maarmo. Haddaad inta soo booddo meeshii ugu dambaydaa ka bilowda kor. Rag baa jira xaaskooda markay isqabtaan wax yar waa ku furaya dhahaya. Gabdho baa jiro xaaskooda ninkeeda markii ninkay xoogaa isqabtaan dhahaya ifur, gurigaaga ii dir. Waxay moodaan inay waxalliyeen mushkiladdii haysay, inay taa ku xallismeed ayay moodeen, laakiin mashaakil kale oo xiraay bay sii furfurayaan. Xaaskaaga markaa isqabataan inaad furiinka ku cararto xal maahan. Gabar yahay, ninkaaga inaad furiin ka dalbato markaad wax yar isqabataan xal maahan. Haddaba maxaa weeye xalka? Allah tabaaraka wa tacaala khaaliqunaa munazila hada alkitaab, rabbigiina abuuray kitaabka inoo soo dejiyey, khalqiga abuuray, waxa uu doonanaa dantooda ku jirtana garanaya, ayaa arrinkaa qawaacid iyo nidaam ka dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahun, haweenka aad ka cabsanaydaan inay madaxood taagaan oo inkhilaafaan oo warkiina qaadan waayaan, maxaan samaynaynaa? Ilaahayow, ma furaynaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: faciduuhunna, waaniya, u caqli celi, si niyad wanaagsan wax ugu sheeg, si deggan wax ugu sheeg. Quluubta dumarka waa quluub ay ka buuxaan naxariis iyo dhimrin. Haddii ay kaa aragto, hadalkaaga ay ka aragto, indhahaaga ay ka aragto in ay daacad kaa tahay, waa kaa yeelaysaa. Laakiin haddaad leedahay waan waaninayaa, waanidiina aad ku caayayso, waanidii naftirkeeda aad ku karbaashaydo, see wax lagaaga qaadan? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana faciduuhunna. Walaala, Ilaahay ka cabso. Walaala, Ilaahay iga cabso. Walaalay, ha idulmin. Walaalay, waajibaadkii xaqii lagulahay ka soo bax. Walaalay, khayr baan kula doonayaa. Si naxariis leh, nin waliba xaaskiisa wuu garanayaa miftaaxa lagu furo, xilliga lala hadlo, xilliga wax loo sheego, wakhtigeeda yeelo. Faciduuhunna waa tillaabo wey. Furiinka inaad ku soo degdegto xal maahane, waa mushkilad. Ilmaha waa dayacmayaan, gabadhiina waa dayacmay, adigana waa dayacmaysaa, qoyskiina waa burburaya, waa burburaya. Faciduuhunna, si niyad low Ilaahay kugu og yahay. Ilaahay qalbigaaga khayr hadduu ka arko, hadalkaaga nuuruu saaraya, way kaa maqlaysaa. Waan waaniyey, maxaa xiga? Ma furaya? Waxaa u sheegay qofta wax maqli mayse. Maya. Tillaabada labaad, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Sariirta baa looga tegayaa, waxaa la tusinayaa oo la dareensiinayaa arrinku inuu meel xun marayo, uusan sahlanayn. Dumarkana arrinkaa aad buu saameyn gaara buu leeyahay. Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ilaahayo, waan waaniyey, jiifkii markii ay qaadan weysay, jiifkiiyaan uga tegey, waxbaa ku qaadan weysay. Ilaahay uma furaa?
Maya. Wadribuuhunna darban gayra mubarrix. Dumarkii wax yaroo canaana caday ama shay yar oo aad tusinaydo hawsha inay ka sii adkaatay, meesha meel xun hawsha ay marayso, risaalo weyn ayaad ku garaacaysaa. Maahana inta baraysad soo qaadata madaxa inaad ka jabiso ama dhagax. Wadribuuhunna, nabigaa fasiray aayadda, itlaaq way itlaaqday. Nabiga wuxuu yidhi darban gayra mubarrix. Darbi waxaa la rabaa aan laf jabinayn, dhiigna aan daadinayn, tusinaya xaalku meel xun inuu marayo. Ilaahay waan waaniye, waxa waa iga maqli weyse. Jiifkii waa ka tegey, wax waa ku qaadan weyse. Xoogaa waa canaantay, ushii andha ku siiye, wax waa ku qaadan weyse. Ilaahayo ma furaa? Laa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Meeshii waxaa imaanaya tadakhul, waa la isoo dhex gelayaa. Walaalayaal, intaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Guryaha muslimaadka inaysan burburin wey. Haddii marka jaranjarooyinkii wax lagu xallinayay aad inta ka soo tillaabdo tii ugu dambaysa xalka raadinaysa, ka war khata wey. Furiinkii baa nagu batay, khilaafaadkii baa nagu batay, burburkii baa nagu batay, ciyaal weerax aad maqlaysaan, dad isku wareeroo kala tego meelaha iska wareega waaya, ciddii la xisaabtami lahayd iyo waalidkii wax bari lahay ama ka war ma lahan, tarbiye ma jirto. Intaa waxaa weeye geerka shanaad baa qofka ugu jira. Gawaarida la isticmaali jiray geerka caadiga la yidhaahdo shan buu ku socdaa gaariga. Marka koobaad, midka koobaad baa la geliyaa, gaariga xoogaay buu dhaqaaqaa. Mid labaad baa la geliyaa, xoogaay buu dhaqaaqaa, ka sii orod badan tii hore. Mid saddexaad, shan haddii la geliyo gaariga meeshii ugu orodka badnaa wey, geer kale kama dambeeyo. Dalaaqa marka waa midkii ugu dambeeyey. Haddaad kii koobaad ka soo tilawday, labaad ka soo tilawday, saddexaad ka soo tilawday, khatawaadkii iyo wixii wax lagu xallinayay, geerkii shanaad uu kugu jira, ka war xalna aad ka raadinayso. Khata. Markaasaad maqlay hebel shanuu furay, lixuu furay, toddobuu furay, waa nin geerka shanaad ugu jiro. Maxaa u istaagay? Ittaqu Allah, Ilaahay ka cabsada. Furiinka dumarka looma dhiibin, raggaa loo dhiibay. Waa amaana inaa ilaalisaa lagaa doonayaa. Nacam, shaydaan waa ku soo weerarayaa. Nacam, hawsha waa kugu adkaanaysaa, wareer badan waa lagu gelinayaa, shaydaan waa kaa daba shaqaynayaa, waa qaldamaysaa, bini aadam baa tahay, laakiin waa inaa isbeddeshaa. Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu cabsannaa dumarka. Waxaan rabaa inaan xadiidkan wax yar dul istaago. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xajat lwadaac isagoo taagan, dardaarankii ugu dambeeyey uu saxaabadii u dardaarmay, annagana na soo gaartay, wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayraa. Ragow, khayr iskugu dardaarma dumarka oo u naxariista oo u dhimriya. Ragga ha isku sheegaan, ha isgaarsiiyaan, naxariista dumarka ha loo naxariisto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu daba dhigay arrin aad iyo aad muhim u ah qofka muslimka ah hadduu fahmana mashaakilka iyo mushkilaadka qoyska oo in badanoo ka mida uu ka nasanayo. Nebigu wuxuu yidhi: faina almar'ata khuliqa min dilacin. Haweenayda waxaa laga abuuray feer qalloocan.
Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska wuxuu ku daba dhigay feerta qalloocan. Feeraha markii la tiriyo, midda ugu qalloocnaashada badan oo ugu daran waa midda ugu sarraysa. Feerta ugu sarraysa ayaa ugu qalloocan. Haddaad isku daydo feertaa qalloocan inaad toosido, waa jabisay, jabniinkeedana waa furiin, gabadhaa waad furta weeye. Haddaad ka tagtana feertaa qalloocanaad haysanaysaa. Macnaheeda waxaa weeye dumarka waa daciif, dacfi badan baa jira, waa warshad wax soo saaraysa, ilmaha laga dhex abuurayaa, hurmunaadkeeda baa isku dhacaya. Hadda iyadoo faraxsan bay xanaaqsan tahay, hadda iyadoo saaxiib kula ayay kula dagaalaysaa, hadda iyadoo hadal qurxoon kula hadlaysay ku caayaysaa. Qallooca ma ka dhammaanaya dumarka? Ninka marka doonaya haween inuu toosiyo, ay noqoto dhammaystiran, wax walba u qurxoon, waa nin jabi doona sida rag badan hore ugu jabeen. Ninbaa aan arkayoo gabdho badan guurguursanaya, gabadhaan buu guursanaya, wuu furaya, midaan uu guursanaya, wuu furaya, midaan uu guursanaya. Nin waxaa idhi, baadidaada ma dhammaata miya? Baadi unbaa ku jirta. Markaasuu yidhi, war shiikhow, baadi baa raadinayay, haweentaa markaan ku wareero mid ka fiicanaa raadinay, tii baaba fiican, mid ka daranaa qoorta la gela. Tii baan ka tegayaa, markaasaa mid ka daran qoorta la gela. Tii baan ka sii tegaya anoo dhahayo naag fiicanaad helaysa. Weligaa Allaha safarkaasaad ku jiray, mana kaa dhammaanayo. Maskaxdaadana mashquul badan baa gelinaysaa, maalna waa kaa dhammaanaya, waqtina waa kaa dhammaanaya, sumcaddaadana waad gubaysaa. Maxaa laga doonaya qofka muslimkaa? Isbir. Istawsuu biاnnisaa'i khayraa. Ma acdama hada addiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maa uctiya axadu khayru waawsac min asabr. Qof bini aadana lama siin wax ka khayr badan oo ka waasacsan dulqaadka. Aan dulqaadano dumarkeena, aan ku sabrno, aan ku sabarno, aan u naxariisanno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tarbiyada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid dhallinyaraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Nabi Maxamedow, yaa rasuula Allah, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo zinada, shahwaa i hayso, zinada ii fasax. Nebigu wuxuu yidhi, qaribuuhu, soo dhoweeya. Saxaabadii meesha joogay baa qayliyey oo ka xanaaqay hadalka qofka dhahayo shay xaaraana oo min alkabaa'ir ii xalaalayn, rasuulka Ilaahayna ku dhahaya, waa arrin weyn sooma? Saxaabadii codkay kor u qaadeen, waa la canaanta ninkii. Nebigu wuxuu yidhi, qaribuuhu, udnu, soo dhowaa baa lihi. Ma acdamaka ya rasuula Allah, wama ashfaqaka calaa ummatik, nicma almurabbi rasuulu Allah. Soo dhowaa, wuu soo dhowaaday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, atardaa liummik? Zinada hooyada raalli ma uga tahay? Markaasuu yihi, laa, rasuulka ilaah, jacalanii allahu fidaak, hooyadii in laga zinaysto raalli kama ihi. Markaasuu yihi, wannaasu kadalika laa yardawn, dadkuna waa sidoo kale, hooyooyinkooda in laga zinaysto raalli kama ahan. Atardaa libnatik? Gabadhaada in laga zinaysto raalli ma ka tahay? Markaasuu yihi, laa, jacalanii allahu fidaak, rasuulka Ilaahay raalli kama ihi. Wannaasu kadalika laa yardawn, dadkuna sidoo kale raalli kama ahan in gabdhahooda laga zinaysto. Atardaa licammatik? Atardaa likhaalatik? Siduu ugu waday oo uuna leeyahay ninkii dhallinyarta, laa yaa rasuula Allah. Wadaca yadahu sala allahu calay wasalam, gacanta rasuulka raxmaddiisa arka. Ninkan wuxuu leeyahay zina idan oo ii fasax, siduu u qancinaya arag. Ma dhihin waa gaalowday, ma dhihin murtad weye, ma dhihin xabsigaa la geliyo.
Atardaa liummik? Waa qanciyey, waa ka dhaadhiciyey, intaa ugama harin. Wadaca yadahu calaa sadrih. Ninkii uu gacanta nabiga sal ly slam gacantiisa sharafta leh ayuu xabadka waxau saaray wiilkii dhallinyarada ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma tahir qalbaha waqfir dambaha waxasin farjaha." Ilaahay qalbigiisa Dahir oo zinada ka Dahir, Ilaahay dembigiisa dhaaf, Ilaahay farjigiisa xifdi. Ma ashfaqaka yaa rasuul Allah. Daaciga waxaa laga rabaa inuu yahay raxiim. Dhallinyarta u imaanaya oo wax ka tabanaya oo wax sheegaya, inuu diinta ka qanciyaa la doonayaa, inuu shakiga ka saaraa la doonayaa. Ma ahan inuu noqdo qof seefta gasha uga baxsan tahay oo inuu wax radiyo ama maantooda wax canaanto uu meesha u fadhiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxaa lagu gebagabeeyey, ninkii wuxuu yimid asoo zina raba, wuxuu ka tegey zinada wax uu ka necab yahay inuu jiro. Allahuma ahdina fi man hadayt, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في ذريتنا، اللهم أعنا على تربيتهم. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. وأقم الصلاة.